Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed. Asxaabay, soo dhowaada. Duco yaroo kooban waad wada taqaaniin kolley, in badan baa taqaan, waa wada taqaan ma oran karo. In badan idinka idinka midu waa ay ku ducaysataabaa laga yaabaa. Anigu ilaa keligay ma aqaan waxaan soo gudbinahayey, baraarujin bay iga tahay, waa idiin soo gudbinaya insha Allah. In badanoo idin aan aqoonna inay jirtaan laga yaabaa, ka faa'iidaysta. Waa duco aad iyo aad, aad iyo aad u fiican runtii. Waa duco aad Ilaahay uga magangelayso cadaabta aakharo, qabriga cadaabtiisa iyo masiixi tijaalba aad uga magangelayso. Waa duco yaroo gaaban, qofkii ku ducaysta intaa qofku intuu nool yahay buu jaanis haystaa. Wixii carabkaagu u badan yahay oo khayrana Ilaahay waa kuu aqbalaya. Haddaad Ilaahay intaad nooshahay ka magangasho, jaaniska haysatid, Ilaahay weydiisato inuu cadaabta qabriga iyo cadaabta kaa magangeliyo, masiixi tijaal shartiisa kaa magangeliyo, wax ka fiicano ma jiraan. Waana duca yaroo gaaban. Ducada markaa rabtaan, asxaabay, inaad xafidaan, waxaa la yeelaa warqad yar baa inta lagu qorto, buug baa halkaa lasoo dhigtaa, meeshaad ku tukanaysa la dhigaa. Mar kasta oo aad tukato ayaa isha la mariyaa, waad xafidaysaa laba subax kaliya. Markaasaa isha u maraysa, waa xafidaysa, korkaad ka xafidaysa. Waa duca yaroo kooban. Waatana marka ducadii waxa weeyaan: Allahuma ina acuudu bika min cadaabi jahannama wa min cadaabi alqabri wa min maxyaa walmabaa'ith wa min fitnati masiixi tijaal. Allahuma ina acuudu bika min cadaabi jahannama wa min cadaabi alqabri wa min maxyaa walmabaa'ith wa min fitnati masiixi tijaal. Allahuma ina acuudu bika min cadaabi jahannama wa min cadaabi alqabri wa min maxyaa walmabaa'ith wa min fitnati masiixi tijaal. Ducadaasu muhiim bay tahay qofku intuu nool yahay inuu Ilaahay kaga magan galo saddexdaa shay oo aadka u dhibta badan. Insha Allah Ilaahay waa idinku anfacahayaa. Ducooyin gaagaaban baan idiin soo gelinahayaa. Guri Guri Channel ii booqda, qisooyin haddaad haysaan ii soo gudbiya insha Allah. Ilaahay iidankii aan isla shaqayno, idinkuna insha Allah ii soo gudbiya wixii aad haysaan oo maaragtay qisooyin ah. Dadku qisooyinka aad bay u jecel yihiin. Waan idiin soo gudbinaya wixii aad soo gudbisaan, waan soo gudbinaya insha Allah. Ilaahay dadkan la wadaagaynaa. Qisooyin badanoo waxaa jira aad iyo aad dadku ay faa'iido u leh baa jirta. Marka qofkii wax ayaaha soo gudbiya insha Allah, meesha commentiga ha iigu soo qoro insha Allah. Taleefonkaygana waa fideogii horaan kusoo qoray oo aan ku sheegay oo taleefonkaygu videogu ku jiraaba insha Allah, waa helaysaan, waa easy, WhatsAppka mata iigu jira. Marka salaamu calaykum asxaabey. Khayrka waa la faafiyaa, khayrka faafiya insha Allah, khayrka faafiya, ila shaqeeya insha Allah, waad ila shaqaysaane. Ilaahay aakhiriya adduunkaba ha idinku liibaano insha Allah. Ilaahay iidankii, salaamu calaykum, khayr baan idin rajaynayaa.